Qiimaheedu yar kacsan yahay, dhowr iyo 30 baa la siinayaa. Waxaa ka mid a liin macaantaa ka mid ah, waxaa ka mid a maxay ahayday camba dhoodhaha, waxaa ka mid a sawtuunka.
Waxay nooga iman jirtay meel Harawo la yidhaahdo. 8da subaxnimo imika haddaad sariibadan kooneeda marto, kolooyada ku yaalla halkaasay raggu wada baalaysan yihiin.
Ceelbiyoodkii gacanta berigii hore lagu qoday iminka waa laga guuro, biyihii baa yaraaday.
Daawadayaal, halkani waa mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee markaasi lagu iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Haddaba saaka amaba maanta waxaa guud ahaanba ka gonnayd qaybo ka mida khudaarta waddaniga ah ee markaasi lagu iibinayo suuqani. Dadweynaha kala duwan ee iyagu markaasi ku ganacsada halkan ayaan wax ka weydiinnay bal sababta keentay in la waayo qaybo ka mida khudaartii ay iibin jireen, waxaanay u sababeeyeen roobabka xilliyadani da'aya.
Tamaandhaduna waxa weeyaan imika roobkaa kala xidhay, way noo imanaysaa insha Allah. Nimcadii baa da'day, nimcada hadday da'dayna xoolo may goyno, way beeru way beerayihin, beeruna way socdaan. Waxay nooga timaadaa Allay Baday iyo waqooyiga Itoobiya. Imika ooma baahano, waxaynan u baahanaynin. Imika dalkeenni baa socda. Markii dalkeennu tamaandhadeenu go'do ee tamaandhada oogadu go'do unba maxay Itoobiya loo baahan karaa. Qiimaheedu maanta wuu yar kacsan yahay, maanta qiimaheedu wuu yar kacsan yahay, dhowr iyo 30 baa la siinayaa. Awla 25 bay ahayd, maantana dhowr iyo 30 baa la siinaya.
Maandhadaanu aad u iibinaa, wayna fiican tahay. Waddanidii way noo soo go'do, aad bay maasha Allah u wanaagsan tahay. Inkastoo roobabku dee waddooyinku ay inagu adag yihiin oy dib u yar celiyeen oy beerihii ku dhimatay tamaandhadii, suuqana waa ka qaali. Marka waddooyinka ubaa naxanibay, maasha Allah si fiican baa loo beertay iminka. Qiimaha maanta la siinaya aad buu yar kacsan yahay oo roobabkiibaa 3 cishoo da'ay baa waxba ay soo geli waayeen. Maanta daasada 4ta kiilooyi waxay maraysaa 35 ilaa 40 inta udhaxaysa. Maalmihii horena way jabnayd oo waxay ahayd 25. Marka roobabkaasaa kala xidhay, laakiin sidaa kale way fiican tahay. Khudradda waxaa ka mida kamsarada, waxaa ka mida saladhka, waxaa ka mida koostada, waxaa ka mida biniingaalka, waxaa ka mida khayaarka, waxaa ka mida basasha, waxaa ka mida maxaan idhahdaaye kaabashka. Dee khudrad badan baa inoo soo goda. Inta badan waxay naga maqan un baradhada iyo kaarooga, laakiin dalka haddii si fiican loo beeranayo waxaas way soo baxayaan.
Daawadayaal, haddaba su'aasha isweydiinta mudane waxay tahay: bulshada reer Somaliland goorme ayay gaadhi doontaa isku fillaasho dhinaca wax soo saarka ah, maadaama ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay soo baxayeen dadaallo ay samaynayeen bulshada beeraleyda ah ee reer Somaliland ee markaasi ku dhaqan gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland? Warantaa bal dhanka wax soo saarka bulshada reer Somaliland markaad isbarbar dhigto wakhtiyadii hore iyo imika, siduu yahay?
Iminka aad buu uga wanaagsan yahay xagga wax soo saarku, waayo waxaa yimid riigag badan baa yimid. Dadkuna inta badan way fahmeen wax soo saarkii, laakiin caqabadaa haysta. Dadka riigaga haystoo kale waxay inta badan amba dhanaan bay biyuhu ka noqdaan amba green houseyay beerteen. Ma kala go'do iminka tamaandhadoodiyo, si fiican bay u fahmeen. Oo green housekii nagu bilaabmay 6 bilood ka hor weli wuu socdaa, waa la iibiyaa, waayo way isdaba socotaa. Laakiin dadka awgada oo kale dee roobabkii baa ka qaadayo, biyihii baan jirin, beer roobaad bay samaysanayaan. Midda kale, beer biyoodana caqabad kalaa haysata. Ceel biyoodkii gacanta berigii hore lagu qoday iminka waa laga guuro, biyihii baa yaraaday. Marka roobku qaado biyo yaraan buu keenayaa. Markaa dhirta waaweyn unbaa la waraabiyaa, geedgaabka wuu yaraanaya, geedgaabki markaa ma jirayo. Dhirtii waaweyneed unbaa waraabka helayso. Dee geedka halkuu ka qalali lahaa waxaa la waraabinayaa uun biyihii geedkii weynaa. Laakiin wax beeritaanku wuu fiican yaho, sidii hore aad buu uga wanaagsan yahay. Marka caqabadda dadka beerahan kala haysataa waxa weeyaan marka roobku tago ceelashii baa biyihii yaraynaya. Dadku inta badanna riigag ma laha ee waa ceel gacmeedyadii hore. Iminka markaad aragto Biyo Macaan, Hulluuq iyo eryada Arabsiyo, bahalkii maxay ahayd, ceelginiiseed oo kale, biyuhu way yaraanayaan marka roobabka. Laakiin marka roob yaraanta way yaraanayaan biyihii, laakiin marka roobku jira aad bay u badanayaan. Markaana maxay samaynayaan? Saladhkii oo kale qurun buu keenaa, kamsaradii oo kale bildhaysay noqotaayoo dee waa isku badanaysaa, dadkii waa waxdo beeritaan leh. Laakiin iminka hadday dadku ceelashooda biyuhu lahaan lahaayeen, dadku sidii hore aad bay uga wanaagsan yahay.
Beeruhu wallaahi way waxsaarkoodu wuu fiican yahay, laakiin raggii baa ka seexday oo waxa shaqeeya suuq joogaa afarta qof ee dawladda hoos joogjooga mooyaane, 100% waa dumar. Xilkoo xidigale ninkii odaygoo jiifaa ayaa iyadu soo kala haysaa, halkuu raggu ka kalahaya dumarkaa kal lahaa.
6da aroor waxaanu soo baxnaa 2da habeennimo. Naag 2 habeennimo socotaana da nolosheedu waa iska daciif. 2da habeennimo aanu ka soo baxnaa baradayada. Waxaanu nimaadnaa xoolihoo la iibinayo, la rogayo, la qaybsanayo. Waa 2da habeennimo. Waxa wax qaybsanayana waa dumarun.
Waa Maxamed Xudayfi iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.